Musharax Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdi Wiiwa oo u taagan doorashada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa kana sharaxan xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa deeq booyado biyo ah iyo timir gaadhsiiyey qaar ka mid a deegaanada koonfurta magaalada Hargeysa. Deegaanada uu musharaxu biyodhaamiska ka sameeyey ayaa kala ahaa Sharmaarke, Xadhig Xadhig, Meygaagta, Digaale, Dabada Meygaagta, Garaabiida, Uubaale iyo deegaano kale, kuwaasi oo ay ka jirto biyo yaraani. Qaar ka mida odayaasha waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka deegaanada uu biyodhaamiska ka sameeyey musharax Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdiwiwa ayaa sheegay in wakhtigani baahi dhinaca biyaha ah ay ka jirto deegaanadaasi, iyagoo musharaxa u ballan qaaday in ay codkooda ugu hiilinayaan maalinta doorashada.
Ninbaa wuxuu yidhi, away beledkii haddeer yidhi bootarkiiyo ciyaaraha boqorkoodii baa nahay. Raggii caynkaa halkan ka lahaa doraad iminka daaha dabadiisay ku jiraan. Waxaan leeyahay, soo baxoo dadka wax u sheega wixii aad shalay lahaydeen, balkaale oo u sheega dadka. Taasi waa qodob, waa dadka deegaanka ka mid ah ee daaha dabadiisa ka hadla. Waxaan leeyahay, war hadalkaa daaha dabadiisu ma wanaagsanee, daacadnimaa lagaa doonayaa, dabadda u soo baxa ninkii doraad halkan ka hadlayo. Taas waa taa oo deegaanka wixii dhaliil ka jira waa canaanteedii. Xagga waxqabadka layskuma hayo, waxa weeyaan injineerka.
Waxaanu halkan ku maraynaa wafdi ballaaran uu horkacayo Cabdirasaaq Maxamed, waa xildhibaankii ay soo doorteen waxgaradka iyo cuqaashii.
Cabdirasaaq Maxamed Dalal, yaa yaqaana Dalal? Yaa u yaqaana? In yar baa taqaana. Waxaa jira raga isla soo googee, wax walba ay soo wada mareen. Waxaan ku raacayaa asalkiisii hore wuxuu ahaa baan inanka ku raacaya, imikumaan arkay kan.
Annagu haddii aanu dumarka nahay, Cabdirasaaq waanu u taagannahay, ahmiyadda waanu saaray, codkayaga waanu hamaynay.
Cabdirasaaq waxaan ku wataa waxtarka iyo dareenka uu leeyahay dadkeenna. Waxa umusha u danaba ilmahana u dana, waxa deegaankeedna dan u ahba idinkana dan idiin ah. Wuxuu idinka fadhiya uu garab idinka taagan yahay inaad codkiina aad u hanaysaan Cabdirasaaq, aad garab istaagtaan.
Musharaxa xilligaa abaarta, biyodhaanka iyo haraadka lagu jiro, biyaha tabaruca inoo keenay ee dad iyo xoola iyagoo ooman biyaha aa arkaysaan ee kuyuuga loogu jiro, dad iyo duunyaba laga cabaayo. Ilaahay waxaynu baryaynaa miisaanka xasanaadka maalinta yoomalqiyaamaha inuu Ilaahay ugu u saaraa baynu baryaynaa.
Xaafaddayadan laakiin deegaanka ballaadhana ee waxaannu ballan ku qaadannay inaannu Cabdirasaaq Maxamed Wiiwa u codaynoonu codka siino.
Waxaanu leenahay, anigu hadalkaa ku fogaan maayo. Soomaalidu waxay ku maahmaadaa, oodkaa dheeri kuma dhexan tirto. Intaa kabacdi annagu waxaanu dooranaa musharaxa Cabdirasaaq Maxamed Wiiwa, kaasubaanu codkayga haddaan deegaanka xadhig xadhig nahay, isku jir waxaanu nahay, qabiil ma nihin.
Waxaannu barbar taagannahay oo mar kastaba aanu isugu geynay maskaxdayada iyo aqoontayadaba inaannu dooranno oo codkayaga siino Cabdirasaaq Maxamed Faarax.
Beri dhowata waxaa dhacday oo haddii Ilaahay odhanayo intan doorashooyinku ay socdeen ama dee hawlahaniba ay socdeen, annagu waxaanu dhahnaa, haddaanu nahay qolada reer Liibaan, baxadha mar kale aanay ku jirin, waxaanu dhahnaa nimankii reer Aadan talo waxaa inagu dhaafdhaafayaa waa maxay?
Dhaweynaynaa Cabdirasaaq waa musharaxa deegaanka ee xigaalka. Aad iyo aad baan u soo dhaweyna. Waxa uu naga doonayaan waan ugu ballan qaadin, waanaanu siinaynaa.
Cabdirasaaq Maxamed Faarax weeya, Wiwa naanaysna Wiwa weeye, waa injineerka, waa ninka waddada cad sameeyey. Waxa weeyaan doorashada been baa laysaga sheegaa, waxaasaan idiin qabanayaabaa la yidhaahaa iyadoon la qabanayn, isagu hore u qabta.
Musharax Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdiwiwa oo garhwadeen ka ahaa qaybinta biyodhaanka deegaanadaasi laga sameeyey oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu dadkaasi la garab taagan yahay wixii awooddiisa ah muddada lagu jiro abaaraha iyo biyoyaraanta, isagoo sidoo kalena sheegay in deegaanadaasi uu marti uga yahay in ay codkooda siiyaan marka la gaadho doorashada soo socota ee ku muddaysan 31-ka Mey ee sannadkan.
Haddii Ilaahay igu guuleeyo oo musharax ahaan aan ku soo baxo, inaan wixii baahiyihiinna sida degdega wax uga qabto, haddii Ilaahay idhaahdo. Anigu deydi kama fogiyo, halkaa hoosta haddaan eego beertiibaa ku taalla Wiiwa oo ina Wiiwaa baan ahay. Waxaan ahay deegaan yaa waxaynu nahay dad Hargeysa Ilaa iyo Rabaso wada degan. Mana aha markan markii ugu horraysaan imaado halkan, yaa mana noqonayso markii ugu dambaysay. Qof deegaanaan ahay idinla jooga oo aan meel idinka fog jirin. Mar kastana wixii aad u baahataan waan u dheganugnaanayaa, wixii aan qaban karayana waan qabanayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilaahayna waxaan ka baryayaa in innaga oo goobtan wada joogna oo ku guulaysanay kursiga aan ku soo baxo oo aan wixii aan idinkala qaban karayana gacanta idinku sido, in Ilaahay idinku soo celiyo in ka badan.